Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muranku ka taagan yahay. Waxa ay baaq u jeediyeen madaxda dalka iyo siyaasiyiinta doonayo inay dalka madaxda ka noqdaan si nabad ah khilaafka siyaasadeed ay ku dhammeeyaan, ayagoo fiirinayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid a dadka naafada ee ku sugnaa kulankan.
Isqabqabsi waa laga soo daalay. Waxaan hadda ku soconaa inaan la tartanno wadamada horumaray reer galbeedka. Waxaan codsanaynaa in laisku tanaasulo. Waxaan dalbanaynaa istanaasul, isku tanaasul. Waxaan dalbanaynaa is-ixtiraam, midba midka kaleeto inuu ku ixtiraamo. Dagaal iyo khilaaf dan uguma jirto dadka naafada, sababtoo ah halkaa hoolkan inta ku sugan waa naafo, intooda badanna waxoo naafonimada kasoo gaartay waa ognahay burbur iyo dhibaato iyo maxaa la dhahaa masiibooyin soo wajaha dalku ahaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Golaha Naafada Soomaaliyeed Asid Cali Cabdulaahi Salaad, isagoona sheegay in naafada Soomaaliyeed ay ku soo daashay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, aysan jecleen in waddanka mar kale dib u dhac uu ku yimaado.
Annakoo xasuusan in dadka naafada ah ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii ahliga ahaa, og wixii laga dhaxlay, la soconna xaaladda lagu jiro, waxaan ka digaynaa haddaannaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed. Waxaan ku baaqaynaa inay dhacdo doorasho nabada. Waxaan ka soo horjeednaa wax buuq ah oo dalkan u celi kara meeshuu ka yimid. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si nabada ay doorashada u dhacdo, la iskuna tanaasulo. Annaku ka hadli mayno maantay kuraas aan xaq u leenahay iyo xaquuqdanadii, laakiin taladannadu waxay tahay dalkaana naga dhexeeya. Ninka siyaasigaa raba inuu xakumo waa inuu la yimaadaa aragti ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku aamini karaan, ku qaadan karaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warmurtiyeed laga soo saaray kulanka saxaafadda u akhriyey Maxamed Cabdul Jaamac.
In dadka naafada ah aysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, aysan kuna lug yeelanin banaanbaxyada iyo shirarka siyaasadeed, kuwaasoo ay kala kulmi karaan khataro amnigooda wax u dhimi kara. Laba, waxaan ka digaynaa in dadka naafada ah loo adeegsado banaanbaxyo laga leeyahay danaha siyaasadeed, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Saddex, Soomaalidu waxay dhahdaa wardhafoor buu ku yaalaa. Kuwa maanta naafada ah ayaa ka warqaba cawaaqib xumada ay laga dhaxli karo in si fiiro la'aan ah looga qayb qaato rabshado iyo dagaal sokeeye. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in loo adeegsado rabshado aan iyaga dana ugu jirin, hana ogaadeen haddii dhib ku soo gaaro inaan cidina wax u qabanaynin. Afar, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka iyo mucaaradku inay si nabad ah uga wada hadlaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan doorashada dalka. Shan, iyadoo dalku hadda ka soo kabanayo dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye, waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nambarka lixaad, waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo haykalka dowladnimo iyo qarannimada Soomaaliya, dowladda federaalkana looga dambeeyo sugidda amniga iyo hoggaaminta doorashooyinka. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan dhibaatooyinkii soo dhex maray ee qayrkood ka reebay, ayna u midoobaan soo celinta sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.